Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Taariikhdu maanta waxa weeyaan xagga Afrikada Bari waanu kala fognahaye, waa Axad habeennimo Isniin soo gelayso, bishuna tahay 6. Annaga se waa 7 xagga iyaga, waa subax Isniina. Habeennimada Isniintu soo gelayso, xukuumadda Somaliland oo dalkeedii siyaasiyan iyo militariba dagaal lagu soo qaaday waxay ku mashquulsan tahay dagaal gudaha ay kaga waddo dadkeeda. Kaas ayuu barnaamijkeennu daaran yahay. Aan bilaabe arrintii ka dhacday Agabar ee xukuumaddu talaxumida ay ku laysay dadkeedii qaybo ka mid ah ee dhiiggu yaallay. Waxaa ogeydeen inay farriin soo fartay barsaab ku-xigeenka uu lahaa qoray soo qaata, iyadoo oo dhiigga yaallo, meydka yaallo, la aasin. Taasi waxay ku tusaysaa inay iyadu mashaakil waddo oo ay amniga dalka khalkhal gelinayso, heshiiskii lagu heshiiyeyna ay ka baxday. Oo weliba xogahaan idiin hayo, yarka wasiirka duulista indhaha waxaa kaga dhacay Jaamac Gaabuush iyo wasiir kale oo maxay isha la sheegay Cabdullaahi Geli jiray, labaduba indhaha kaga dhacay. Warqaddii uu akhriyay iyo heshiiskii lagaga baxay baa isaga lagu canaantay. Taasi waxay ku tusaysaa dalka inaan madaxweyne ka talinay, dad kale ay ka taliyaan oo taladu meel qura aanay lahayn ay baahsan tahay. Isaguna maalintii warqadda inoo akhriyay inankaas wuxuu inoo akhriyey wax madaxweynaha ka soo baxay buu yidhi, afkiisii dee ka yidhi. Madaxweynayaashii runta ahaa baa qabsaday oo ku canaantay arrintaasi. Caawa waxaa laga shirayay in Ciise Muuse laga hadlayo, ladhaa kambaniga wax ku leeyihi. Meel bay ku wada shirayeen ninkii ajnabiga ahaa ee shirkaddan watay iyo xukuumaddii shuruga la ahayd. Waxaana la yidhi waynu Ciise Muuse kicina, Ciise Muuse ka hadla, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku dhufana. Dowladdii baa dadkeedii isku dhufanaysa oo ka shaqaynaysa fidno oo laga hadlaya. Waxaana go'aan lagu gaadhay in arrintaasi dawo u noqonayso ama xal u noqonayso dhiiggii iyo meydkii yaallay. Subxaan Allah, isku dir laba reeroo walaala ah, halkii ay daweyn lahaayeen nimankii nabarradii ay geysteen ayay dab kala shidayaan. Use suuro geli mayso, waa ka degaynaa. Arrintaasay ka shaqeeyeen caawa, ay go'aan ku gaadheen in Ciise Muuse laga hadlayo oo Ciise Muuse waqti badan la geliyo oo la idhaha kambanigay wax ku leeyihiin oo halkaa la mariyo sheekada. Ee horta ogaada, nimankaasi daweydii kuma maqnaa ee fidna ka shaqaynayaan kale oo dad nagaga dhinto iyo ummadoo kala fogaata. Waa qodob. Qodobka labaad ee caawa ku shirayeen wuxuu ahaa nimankaa Ceerigaabo lagu soo socdaynu arkayno ee lagu soo duulayo, ee siyaasiyan laynagu soo duulayo, ee dhaqaale laynagu soo duulayo, ee dekedeena Berbera Jabuuti leeda xidha ee Xamar inoo soo bu'ayso. Ayaga waxaas uma muuqdaane qayb bay ka yihin weliyo. Waxa u muuqata oo caawa ka shirayeen xisbigaa Kulmiye in awoodda la isugu geeyo xoogga oo layska hor keeno oo awooddii dowladnimo iyo ji dhaqaalaba lagu burburiyo. Iyana waa qodob, waan idinka sii degaya. Waa faragelin layska hor keenayo gudihiisa oo kay ku mashquulsan yihiin. Ee kale waxaa kaloon idiin sheegaya, sidii warbaahintaba ka arkaysa in dhalinyaradu kulahayd waxaa loo diiday meeli warka aanu ka qaadan iyo madaarkii inaanu gallo. Hargeysa waxaa joogta iyo Booramaba tiradii ugu badnayd ee sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxaana ku yimaadeen ogolaansho dowladda ee xukuumadda Somaliland iyo Jaamac Gaabus hogaaminayo ayay ku yimaadeen dadkaas sirdoonka Soomaaliya. Waxaana go'aan lagu gaadhay ama balaanku yahay ama qorshuu yahay in gudaha laga dumiyo Somaliland oo cid kastoo Somalilandnimada iyo madax bannaanida ku adag la dhex galo. Nimankaasi waxay isticmaalayaan dhaqanno aan inagu aynaan aqoon oo inaga soo guuriye Xamar oo kuwii Eritrea lagu soo tababaray weeyaan. Nimankaasi waxay sitaan kamarado, dadkay dhex gelayaan, waxay ka duubayaan kamaradaha, dhaqanno xun bay ka duubayaan.
Waxa iyagu ay create gareeyeen oo sameeyeen bay samaynayaan, filimadiina ka duubayaan. Sidaa ayay doonayaan inay ku blackmail gareeyaan cid dadka qaarna ay samaystaan, ay lacag siiyaan, ay iyaga ka mid noqdaan, ay u shaqeeyaan. Waxa ay qorshuhu yahay Gooja Caddama inaan qabsanay, gudahoodaynu ka qabsano, ayagaynu ka dumina gudahooda. Midnimadana gudahoodaynu ka dhex samaynaynu ka duminayna. Madax bannaanida iyo Somalilandnimada gudaha Somaliland baynu ka duminayna. Qorshuhu nagu yimi waa kaa. Dhaqaalay wataan, dhaqan xumay wataan, kamaraday wataan, blackmailing bay wataan, rikaateyn bay wataan. Dhaqankeennii iyo diinteennii waa lagu baabinaya halka. Nimankaasi way joogaan, heshiis bay ku yimaadeen, shaqada hayana waa shaqada Somaliland. Waxaan leeyahay wake up, waan idinka digayaa, qof kastooba digtoonow, halkaa ku digtoonow. Waxa kale oo qorshuhu yahay baarlamanka Somaliland jooga inta ay wataan mooye inta kale inay dhaqaala ku qabsadaan, waxna blackmail gareeyaan. Baarlamankana waan u digaya, waa feejignaada baan le, waa layna soo galay. Cajaladdan soo diraya waa digninta intaasoo qodob ka kooban: isku dirka labada beelood, Ciise Muuse iyo Habro iyo Sacad Muuse, oo arrintii Agabar dawo looga dhigayo, taa sirdoonka Nise ee yimi iyo taa xisbiga Kulmiye. Intaasiba waa shaqada caawa laga shaqaynayay. Wake up!